Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya muraabaxadu waxay tahay.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkan waa iska kaashadeen ururka bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa ayaa bal waxaynu ku lafaguri doonaa oo aynu kaga hadli doonaa muraabaxadu waxay tahay. Muraabaxadu waa iib islamarkaasi ku taagan qiimihii hore ee wax lagu iibiyey iyo weliba inta lagu kordhiyey ee macaashka la isla garanayo, waana iib ku dhisan ammaano, taasoo noqonaysa mid la isla ogyahay oo ay isku waafaqeen labada dhinac ee heshiiyey. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan kusoo marti qaaday Sheekh Maxamed Abiib Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo weliba arrimaha dhaqaalaha, islamarkaasina macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Ugu horeyna waxaan weydiiyey muraabaxadu waxay tahay.
Muraabaxadu waa inuu qofku u tago qof kale oo ku yidhaahdo alaabta halkaa taalla intaasaa la siinayaa, soo haddaad soo iibsato waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa iibsan doono, faa'iidana aan kuu saari doono. Waa qof, waa aniga tusaale ahaan, adiga ku imanaya oo kuleh alaabta furnitureka halkaa taalla intaasaa la siinayaa, $1000 baa la siinaya tusaale ahaan, haddaad soo iibsato waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa iibsan doono, faa'iidana aan kuu saari doono, ama aan kugu wareejiyaba lacagta imika oo iyadoo lacagtii raasamaalkii wixii kaa galay iyo faa'iidadii, ama haftaan kugu siiyo. Marka muuqaalkeedu waa taa. Saddex tallaabaanay martaa. Tallaabada kood waxay tahay inaan kuu ballan qaado oon ku dhahdo alaabta haddaad soo iibsato waxaan kuu ballan qaadaya inaan kaa iibsan doono, intaanaan kuu saari doono. Adna aad ii ballan qaado inaad soo iibin doonto oo waxa weeyaan maxay aad iga iibin doonto. Tallaabada koowaad waa taa. Tallaabada labaad waxay tahay inaad soo iibsato. Tallaabada labaad waa inaad soo iibsato oo alaabtii aad gacanta ku wareejiso, gacanta ku dhigto, waa talabaad. Ta saddexaadna waxay tahay in heshiiskii muraabaxada aynu kala saxeexano oo deed igu wareejiso. Marka hore waa ballanqaad kow aan kuu ballan qaaday alaabta haddaad soo iibsato inaan kaa iibsan doono, faa'iidana aan kuu saari doono. Tallaabada labaad waxay tahay inaad alaabtii dee adigu aad soo iibsato oo waxa weeye aad yeelato ood gacanta ku dhigto. Ta saddexaadna waxay tahay inaynu heshiiskii muraabaxada kala saxeexano. Heshiisku markaasuu dhacaya.
Marka haddii halkaas sira fasisho, qofka markuu alaabtii soo iibsado oo alaabtii adiga kuu keeno, aad dulsaar u saarto, marka adiga marka qofkii marka loo keeno dulsaar sameeyo, isagu muxuu markaa faa'iido ka helaya?
Laba qodobba faa'iido way leedahay. Haddii dee ay tahay dayn, dee dayntii lacagtii ma haysta kaashkii, oo taasi waa hawl fududayn. Halkii anigu lacagta aanan ka haysan, adigu waxaad laba faa'iida meesha ku jirto, adiguna faa'iida ku saaranoo dee way muuqataa. Anigana faa'iida igu jirto, dee kaash ma haysto. Marka taa waan faa'iidaya. Haddii kaashkii aan haysto oo adigu aan ku leeyahay soo iibsana, faa'iido kale ku jirto. Dadku dee alaabaha way kala aqoon badan yihiin. Oo anigu waxaan ahay qof aan suuqa iyo alaabaha iyo waxyan xaqaa'iqadu aan kala aqoon, laakiin adigu waxaad tahay qof suuqa ku jira. Marka alaabteed ku aamini kartaa waxay tahay waxa weeyaan dee alaab la hubo.
Sax. Marka markaynu ka hadlayno oo kale heshiiskii oo kale, labadii qof, qofkii markuu isagu wax uu dul saaranayo qof uu iibinayo alaabtina, heshiiska marka may ku caddahay mise wax isaga u gooniyo wuxuu saaranayo?
May wayna caddaata. Muraabaxaba maaha. Buyuucda waxa loo qaybiyaa laba fi shariica. Qaarna buyuuc lmusaawamaa la idhaa, waxa weeyaan qofkii kuu sheegi maayo raasamaalkii, war hebel alaabtan mise lagaa soo siiyo, waxba kaama gelin, intaasaan kaa siinayaa, ma iibsanaysaa? Marka isaga ama ha uga badnaato ama ha uga yaraato, buyuuc lmusaawama gorgortan baa la idhaa. Qaarna buyuucul amaana la idhaa, waxa weeyaan qof kuu sheegaya alaabtii waxa weeyaan intuu soo siistay ku odhanaya maalan waxa weeyaan 100 baan soo siistay, 110na waan kaa siinay, ama 100 baan soo siistay waan isdhaafinaya, 100kii qaado, ama 100 baan soo siistay wax ma rabee ee 90. Marka beecul xadiida la idhaa. Marka buyuucul amaana la idhaa. Marka waa qasab in la sheego. Kol haddii buyuucul amaana noqoto, wixii qofka ay ku fadhiday waa in la sheegaa, wixii la saarayena waa in cadda.
Adeegyada markaa inta ugu badan cidda fulisa runtii la odhan karayo dee hawshan oo kale gacantay ku haysaa waayo?
Dabcan dee bini aadamka o dhan way ku macaamilaan, laakiin waxa u badan waa bangiyada. Bangiyada waxa ay maalgelinta bangiyada islaamiga maalgelintoodu 80%, 90% waxay ku taagan tahay muraabaxo. Waxaa jira waxyaabo badan oo dee waxa weeyaan kala duwan oo ay maalgeliyaan ama qaabab kala duwan ay u maalgeliyaan, laakiin waxa ugu badan ee asaasiga ay ku taagan tahay waxa weeye waa maxay? Waa muraabaxada. Muraabaxada boqolkiiba inagoo quratana maa caalam alislaami oo dhan Caalam alislaami oo dhan, yani dal muraabaxadu aanay ka badnayn qaababka kale ee wax loo maalgeliya, istisnaa ha noqoto, mushaaraka ha noqoto, mudaaraba ha noqoto, ijaara ha noqoto, ijaara tashkiiliya ama tamliik kay doonto ha noqotee, dal aanay ka badnayn muraabaxadu ma jirto. Muraabaxadu aanay ka badnayn ma jirto. Marka dabcan waxaa imanaya de xukunkeedu muxuu yihi? Xukunkeedu muxuu yihi? Qofku isweydiinaya, war waxaan dadkani ay walaaqayaan ma xalaal baa? Leanno dad muslimiin da waynanu iska eegnaa wixii ma xalaal baa, ma xaaraan baa. Horta muraabaxadu maanta may dhalan, waa intaa la ogaada, taa lagu biyacba. Dadka qaarkood baa haystaa muraabaxadu inay tahay wax maanta caalam islaami kusoo biiray ama ka yimid waxa weeyaan, allahuma salli wabaarak caleyh, waxa weeyaan bangiyadu ay dhaleen iyagoo ku dayanaya bangiyada ribowiga ah. Waxaan leenahay maya. Imaam Shaafici oo 204-tii dhintay raximahullah ayaa kitaab ulum ku sheegaya oo masalada kaga warramaya oo ku naskaraynaya. Markaasa wuxuu leeyahay qofku hadduu qofku yimaado uha alaabta maaragta, haa, alaabta haddaad soo iibsato waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa iibsan doono oo waxa weeyaan faa'iidana aan kuu saari doono. Wuxuu leeyahay imaamku hadduu saa sameeyo oo qofkii uu soo iibsado, iibkaas wuu ansaxay. Ka labaad ah inuu qofki kusoo noqdo alaabtii ka qaado, ballanqaadkii u fuliyaana way u bannaantay, laakiin bilkhiyaar, waanu samayn karaa, waanu iska dayn karaa. Kitaabkiisa Alum mujalladka saddexaad 39 pageka ayuu ku sheegaya raximahullah. Waxaa kaloo madaahibta banaynaya madhab alxanafiya. Madhab alxanafiya wuu banaynaya Maxamed ibn Xasan Ashaybani raximahullah, tilmiid Abi Xaniifa, wuu banaynaya. Sidoo kale Ibnulqayim raximahullah isna wuu banaynaya oo min alxanaabila ah. Waxa diidan madaahibta maalikiyada. Maalikiyadu raximahullah markay diidan waxay ku diidan yihiin riba ku jirta maaha. Dadka qaarkood baa muraabaxada riba ku jirta. Riba kuma jirto, shubhatu riba ku jirta. Mucaasiriinta waxaa ka mid ah dadka ugu caansan ee diidan muraabaxada ama qaab maalgelineedka culimada muslimiinta Ibnu Cuthaymiin oo kale raximahullah. Waxyaaba ku diidaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay bankigu alaabta markuu soo iibsanayo dee faa'iido u socdaa, faa'iido ayuu u socdaa. Waxaanu leenahay ninka ganacsada imika alaabta Jiina ka keenaya muxuu u socdaa? Dee faa'iido u socdaa. Alaabta sibirkii markuu Cumaan ka keenayo wuxuu garanaya Hargeysa mise ka maraysaa, allahuma salli wabaarik caleyh, Cumaanna mise ka maraysa. Wuxuu garanaya markaa inta u dhaxaysa ayuu ku socdaa, alaabta meel dhigan maayo. Bankiguna wuxuu garanayaa alaabta intuu laga siisanayo iyo intuu soo siisanayo, dabeetana faa'iidadaas u qaadanaya. Hal qodob baa u dhexeeya bangiyada iyo qolinka ganacsatada. Hal qodob baa udhexeeya. Halka qodob baa udhexeeya waxa weeye ninka alaabta Cumaan ka keenaya ma garanaya ka iibsan doona, laakiin wuu garanaya faa'iidada saaran. Dee shareecada waxba kuma xaaraantimaysa. Maxay waxa weeyaan hebel baa la garanaya. Markaas kusoo duuduub, xukunka muraabaxadu wuu banayn. Maxaa banaynaya? Wuxuu de waa mucaamalo. Shareecaduna, diinta islaamku, diintu laba dhambal waaweyn bay leedahay. Qaybna cibaada la idhaha, qaybna mucaamala la idhaha. Qaybta cibaadada asal waxa inaanay banaaneyn waxaa nebigu samayn calayhi salaatu wasalaam. Wixii kale mucaamala dadku dhex marayaana waxaa asal oo in xalaal tahay. Xal Allahu albayca waxarama riba.
Haddaynu kusoo noqono xagga bangiyada oo kale, bangiyadu markay bixinayaan arrimahan oo kale, muraabaxada oo kale, qofka markuu yimaado oo uu doonayo in la maalgeliyo oo kale, inta badan waxay yidhahdaan soo qiimayso waxaad u baahan tahay. Markuu soo qiimaysto hadhow ama meel ha u tago ama bangigu garanaya ama isagu meel uu garanaya ha u tagabe, qofkii markuu ka soo qaato wixii oo qiimaysan uu keeno, hadhow percentage baa la saaraa. Bal percentage-ka ka waran.
Sax wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay horta qiimeynta su-aal is leh. Aan waxaan islahaa xaggaasaad u bayri doontaa, qiimeynteed weydiin doontaa qofka soo qiimeynaya. Meel odhan kari way xaaraantimaynaysa, ma xaaraantimaynayso. Sabab tahay marka wax soo qiimaysto qofkii daa wax ka soo qiimeeyay isagu buu ogyahay inaan waxba ka iibsan. Ima haddaan kusoo noqon waayo miyuu qabsanaya odhan ninkaa la iga soo qaaday waxba iga iibsaday? De waa maya. Anigu haddii alaabtii intii aan ka maqnay aan qiimaystay oo cid kale ka iibiyey, miyaan qabsan karaa? Dee maya. Markaa qiimeyntaasi horta iib ma aha. Marka lagu dhaa qofka soo qiimayso ma aha taasi iib, curfana uma aha, curfiga dhaqan ahaan uma aha, sharci ahaanna uma aha. Tan percentage la saaraya de way banaanta, ma fi xaraj. Hal qodob baa ku jiro meesha yaallo ah, dadku ay isweydiiyaan oo ah haddaad sanad ku bixinaysana waa intaa, haddaad sanad 2 sano ku bixinaysa waa intaa, 3 sano haddaad ku bixinaysa waa intaa. Shareecadu maxay arrintaa ka qabtaa? Qolooyinka fuqahada shaaficiyadu raximahumullah way xaaraantimeynayaan arrinta noocaas. Waxaanay ku xaaraantimeynayaan madmadow baa ku jira, qarar baa ku jira. Laakiin anigu ma qabo. Sababtu tahay madmadow ku jira ma jiro, oo markaa qofka la dooransiinayo kadib labada mid buu qaadanaya. Wuxuu qaadanayaa waxa weeyaan kii sanadka ahaa oo boqolkiiba intaas saarantay ama sanad mid buu ku go'aya heshiisku, la kala dhaqaaqi maayo iyadoo la isla og yahay labada mid mooyaane. Wax madmadow ku jiraana ma jiro, qarar meesha ku jira haba yaraatee ma uu jiro. Sida awgeed waxaan leenahay muraabaxada qararna kuma jiro, dulmina kuma jiro, waxa weeyaan ribana kuma jirto, way bannaantay. Xal Allahu albayca waxarama riba bay soo gelaysaa.
Muxuu noqonayaa markaa farqiga udhexeeya muraabaxada iyo mudaarabada?
Dabcan dee muraabaxadu waa alaab la iibinayo oo qofka la deyminayo ama toos looga iibinayo oo lacag dheeraadana la saaran intii lasoo siistay. Laakiin mudaarabadu waa maxay? Mudaarabadu waxa weyn lacag kuu dhiibo oo aad ku shaqayso oo faa'iidada soo baxa aynu qaybsano. Faa'iidada waxa weeyaan aan qaybsano mudaarabadu weeyaan. Marka dee mudaarabadu waa la arkaa in qofku isweydiiyo muraabaxadii maxaa loogu bato, mudaarabadii meesha uga baxday. Mudaarabadu riski badanta, khatar badan baa ku jira. Dabcan way sameeyaan bangiyadu.
Maxaa Maxaa ka mid ah?
intaan ogahay. Waxyaabahay sameeyaan ma riski ku jira mudaarabada? Dee haayo, waxaa ku jira riski weyn baa ku jira oo minka markaan alaabta markaan kuu dhiibo 100,000, 100kii kun aad ku shaqayso, gacanta markaad ku hayso iyadu ammaan, wixii takrifala iyo wixii xadguduba mooyaane wax kaloo lagu raacanaya ma jiro. Maxaa meesha yaalla markaa? Waxa meesha yaalla waxa weeyaan dee qofkii ammaanadiisii isagun bay tahay gacanta lagu gelinaya 100kii kun oo dollar, wax lagu qabsan karaana ma jiro, waad iska isticmaalaysaa. Wax yacni khasaaraha iyo faa'iidada yimaada adigu mana ku aaminayna. Laakiin markay muraabaxa tahay, dee mobilkana lagaa iibinaya. Mobilka marka lagaa iibiyo dee waa la garanaya intii lagaa siiyey, faa'iidadu waa saaran tahay. Laakiin waxa weeyaan alaabtii lagu shaqaynayay dee waxa ku waa garanaysaan ganacsiga kor iyo hoosba uu dhac, laakiin kan waa fixed.
Markaa muraabaxadoo kale goormay ribadoo kale imanaysaa?
Sax, waxaa la isweydiin karaa ribadu iyo muraabaxadu meel isku mid, wuxuu meel uu ribo uuna ahayn. Ribadu horta waynanu fahnay. Marka muraabaxadu waa inaga soo sharxnay, iyadu waynu fahnay. Saddexdii tallaabadii maraysay waynu sheegnay. Ribadu waa maxay? Ribadu waa laba nooc. Ribadu dad badan waxaad arkaysaa odhanaya muraabaxadu waa iska waa ribo uun ku tilmaamaya. Waxaan leenahay ribadu waa laba nooc. Ribo gasha deynta iyaduna waa laba nooc, iyo ribo gasha iibka waa laba nooc. Ribo gasha deynta oo laba nooca oo ah qofkii lacag baad ku yeelatay, waxbaad amahaysay, waqtigii baa la gaadhay, wuu iska bixin kari waayey, wuu iska bixin kari waayey. Mathalan waa aniga, anaa wax kaa qaatay alaab, alaabtii aan kaa qaatay dukaan baad wax ka daysatay. Markaa ka daysatay waqtigii bay gaadhay, waad iska bixin kari weyday. Waxaa lagu bil kalaan kugu darnay, sida bangiyada ribo lagu isticmaalaan weeyaan. Waxaad samaysay lacagta kordhidi, waa inta raska caadiga garanaysaan. Waxaa la dhahaa sidni undirka ama riba aljaahiliya, laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Iminka muraabaxada waa idinka yaqaana. Dee qofka macmiilka marka alaab waqtigiisii ay gaadho iska soo bixin kari, ma waxbaa ku kordhaa? Dee ma ku kordhaan? Mee maqashay weli bangi islaamiyo macmiilku bixin kari waa lacag baan kugu dalacaynaa? Aanuma maqal. Bangigaasina bangi islaamiya baa noqonaya, dee banaanku ka istaagaya. Marka ribadaas waa maxay? Waa qofkii waqtigiisii deynta u gaadhay iska bixin kari waayey, lagu kordhiyey. Taa riba aljaahiliya loo yaqaana, waana tii Qur-aanka kusoo degay. Qaybta labaad waxay gashaa waa deynta une riba alquruud, lacag caddaan qofkii siinaya, lacag caddaana ayuu qofka siinaya. Lacagta caddaan ku siinayo $100 buu dhiibaya, wuxuu leeyahay 100kii dollar waad soo celisaa, isagoo ula socdo maxay? $5, $2, $1.5 ilaa akhiri. Dee bangiyada islaamiga ma sameeya muraabaxadu? Ma noocaasa? Qofka ma lacag caddaana la siiya? Ma alaabtii la siiya alaab lamiduu soo celiya? Marka ribal quruudna kuma jirto. Labada waan kala garanay, waa ujeedaa maa filaya. Waxaa soo hadhay ribal buyuuc. Ribal buyuuc waxay gashaa cuntada iyo lacagta. Dadka dee lacag caddaana ma siiyaan oo lacagna kama sugaan, halkaa geli mayso. Sidoo kale cunto ma siiyaan oo hadday cunto siiyaan cunto kama sugaan, dee lacag bay ka sugaan. Marka ribal buyuuc waxay gashaa cuntada iyo lacagta. Marka ribal fadl iyo ribal nasii'a midnaba eeg. Ribal fadl waa maxay? Waxaa lagaa rabaa hadduu wuxuu lacag yahay, weliba dollar iyo dollar tahay, shilin iyo shilin ay tahay, inaan la kala badin. Dollar iyo dollar hadday tahay iyo shilin shilin hadday tahay, inaan la kala badin. Bangiyadu dadka ma lacag dheeraaday saaran? Dee lacag caddaana ma siiyaan, lacag dheeraada kama sugaan. Qarda xasan bay sameeyaan bangiyada islaamiga. Xagga cuntada iyaduna waa la mid, cunto intay siiyaan cunto kama sugaan. Marka muraabax meel laba kama soo gelaysa. Haddii caddaan la siiyo lacag caddaan way caddaan filaya. Marka ribada qolooyinka ku sheegaya waxa waa laba mid: inaanay muraabaxada fahansanayn ama ribada fahansanayn ama labadaba aanay fahansanaynba.
Qaybta iibkana.
Qaybta iibka, imika qolooyinka sariflayaasha waxaa laga rabaa dollar markay dollar ku sarifayaan meesha lagu kala qaato. Dee waa iib, moogta? Lacag baa lacag lagu iibinaya, waxaana raadinaya faa'iidada dheeraadka meesha taal. Hadday dollar iyo dollar tahay, lacag dheeraadii meesha ma soo geli karto. Shilin iyo shilin lacag dheeraadii ma soo geli karto. Hadduu service dheeraada kuu qabanayo, xawaalada kale kuu diraya, dee marka service weeyaan, taasi waa laga bixin kara, waxba ku charge garayn karaa. Laakiin marka lacag lacag lagu sarifayo, shilin iyo shilin ay tahay, waxaa laga maarmaana in ay isleeg yihiin. Hadday kala bataan, ribal fadli bay noqonaysaa. Dee bangiyadu taama sameeyaan. Haddii midkood walaa berri toole igu soo noqo, weliba suuqeena aad bay ugu jirtaa, waana fiicnaan leed mara kale inaynu ka hadalno qolooyinka sarifka. Oo qofku wuxuu sameynayaa yani suuqeena waxyaaba dadku la dabaqeen waxaa ka mid ah suuqeena intaas sanuu jiraa muxuu la hormari lahay? Waxyaaba la hormari lahay waxaa ka mid ah xaaraan badan baa dhex taalla. Waxyaabaa lagu sheegaya dadka qaarkood ku weydiinaya waxaa ka mid ah qofku wuxuu qoranaya waxaan u baahanahay $1 milyan. Halkii milyan oo dollar maanta aan u baahnaa, Waxa weeyaan, imisaad igu sarifaysaa shilin? Intaasaan kugu sarifaya, 10 milyan ama 100 milyan shilin Somaliland aan kugu sarifaya. 100kii milyan waad u tirinaysaa, 10kii milyan aawe? Wuxuu ku leeyahay maxay? Igu soo noqo gelika dambe, suuqyadan kasoo ururinaya, qayb akoon kugu shubaya, qayb jeeg buu qoraya, igu soo noqo. Ma aqbalayso, waa riba nasiya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Abiib Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo arrimaha dhaqaalaha, islamarkaasina ah macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsigan kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ay iska kaashadeen ururka bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysana intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.